Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Waa qormo aan kasoo qaadanayno buugga uu qoray Cabdiqaadir Shire ee Madxafka Cadaabta. Qormadan waxay ka hadlaysaa goortii uu bilowday dagaal sokeeye iyo xasuuqyadii laga dhaxlay. Barnaamijkan oo aan ka samayn doono laba qaybood ayaan ku bilaabaynaa bilowgii dagaal sokeeye. Cabdiqaadir Shire, qoraaga buugga Madxafka Cadaabta, wuxuu leeyahay xilligii uu bilowday dagaal sokeeye dadka qaarba wakhti ayay sheegaan, iyaga oo ku cabbiraya markii uu noloshooda ku yeeshay saameyn toos ah. Qaarkood wuxuu u bilowday markii ay jabhadda SNM iyo ciidamada dowladda ay ku dagaalameen gobollada waqooyi. Qaar kale waxay u haystaan in uu ka bilowday markii ay USC soo gashay magaalada Muqdisho sannadkii 1991-kii iyo burburkii dowladda dhexe. Waa run, kulligood waxay ka mid ahaayeen dagaalada sokeeye. Hase ahaatee, dagaalka dalka oo dhan qaadi doona wuxuu lahaa hordhacyo colaadeed oo soo korayay muddo ka badan 10 sano. Waxaan rumaysanahay in intii colaaddaas ay si dhab ah u abuurantay markii ugu horraysay oo koox abaabulan ay soo galeen qayb ka mid ah dalka kulana dagaalameen ciidamadii dowladda. Dhacdadaas waxay ahayd tii ugu horraysay sannadkii 1979-kii, kolkaas oo ay maleeshiyaad hubaysan gudaha jamhuuriyadda ka soo galeen dhanka waqooyiga gobolka Mudug. Howlgalkaas waxaa lagu magacaabaa Owryaaley, owr ayaa u rarneed, kuwaas oo tiradoodu aysan ka badnayn 80 nin. Xilligaas ciidamada Itoobiya waxay la daalaadhacayeen sidii ay u wada qabsan lahaayeen dhulweynaha deegaanka Soomaalida ee Itoobiya gumaysanaysay. Waxay u baahnaayeen inay soo gaaraan xadka ay jamhuuriyadda la wadaagaan. Dhulka badankiisa waxaa dagaalo ka waday jabhaddii Soomaali Galbeed oo markii ciidamada Soomaaliya ay ka soo baxeen iyadoo howlgallo ay samaynaysay ku beegsatay ciidamadii Itoobiya oo dhulkii lagu xoreeyey dib isugu soo fidinayay. Korneyl Cabdulaahi Yuusuf oo isagu ka mid ahaa saraakiishii sare ee ciidamada Soomaaliya oo Itoobiya galay jabhadna ka abaabulayay ayaa tusaale ka bixinaya siday xaaladdu ahayd. Wuxuuna buuggiisa Halgan iyo Hagardaamo oo la daabacay 2012-kii ku qoray in isaga oo la socdo kolonyo ciidamo Itoobiyaan ah oo ka soo ambabaxday magaalada Qabri Dahare kuna soo socotay magaalada Wardheer inay ku qaadatay muddo dhan 40 cisho in ay soo gaaraan Wardheer oo Qabri Dahare u jirto 149 kilomitir oo keliya. Jabhadda uu abaabulay Cabdulaahi Yuusuf oo uu Itoobiya la kaashanayo waxay ahayd jabhad beeleed, weliba jufadiisa hoose marka laga reebo shakhsiyaad kooban oo dad kale ahaa. Halkan waxaa isku ujeeddo noqonayo maleeshiya beeleed Soomaali ah iyo ciidankii Itoobiya oo dal subarbaawar ah taageerayo. Waxaa iyaduna mudan in aan kusoo xigto halkan hadal uu yidhi diblomaasi Sofiyeeti ah amin ku beegneed bartamihii bishii Nofembar sannadkii 1977-kii, maalmihii ay Soomaaliya ka baxday xidhiirkii iskaashi oo ay la lahayd Midowda Sofiyeeti, khubaradiisiina dalka uga saartay 7 cisho gudahood oo ka bilaabanaysay 13-kii Nofembar 1977-kii. Toddobaadkaas gudihiisa wakaaladii wararka ee Midowda Sofiyeeti TASS waxay magaalada Cadan ee Yamantii Koonfureed ka soo werisay diblomaasiga Sofiyeetiga ah oo leh: "Soomaaliya oo debku dul ciyaaraysaa waxay moogan yihiin inay beela yihiin." Hadalkaas waxaa daabacay warside Bolotiin oo ay soo saari jirtay wasaaradda warfaafinta. Wuxuu ahaa warqabad maalinla ah wixii dunida laga qorayay ee ku saabsanaa Soomaaliya. Warbixinnada uu soo qoro warsidahaas ayaa subax walba loo akhrin jiray howlwadeennada xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliya oo ku kulma guriga ummadda ee magaalada Muqdisho. Diblomaasigaas Sofiyeetiga ah warkii uu sheegay dhab ayuu noqon doonaa, waxaana abuurmayo jabhada beeleedyo, kuwaas oo mid walba markeeda xaabo horle kusii kordhinaysay oo sii shidaysay debkii ay Soomaaliya ku dul ciyaartay. Sida aan kor ku soo sheegay, colaadda sokeeye waxay la dhalatay markii jabhad beeleed hubaysan ay dhalatay iyo Itoobiya iyo intii taageeraysay oo doonayay in si dhab ah loo jebiyey Soomaaliya iyada oo la adeegsanayo qaab qabiileed, SSDF, SNM, SPM, USC. Sida aan horay u soo sheegay, duulaankii Owraaley wuxuu ahaa abuurkii ugu horreeyey ee dagaalka sokeeye, waxayna weerar ku qaadayaan aagag ay difaacyo uga jireen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaanada colaaddaasi saamaysay oo ahaa halka ay degaan beelaha ay ku abtirsadaan ragga duulaanka soo qaaday, waxaa ka dhalanaya dhibaato culus. Dowladdii Soomaaliya arrintaasi waxay uga fal celisay inay bulshadii halkaas ku noolayd ay u ciqaabtay inay Owraaley soo gashay ama soo dhex martay deegaanadooda. Waxaa jiray baraaga la dumiyey iyo dad dhulkoodii laga qaxiyey. Qoraaga buugga Cabdiqaadir Shir wuxuu leeyahay: waxaan ka cudur daaranayaa inay ugu adkaatay helitaanka macluumaad sugan oo ku saabsan wixii maalintaas ka dhacay waqooyiga gobolka Mudug, haddii ay noqon lahayd tirada baraaga la dumiyey, magacyada dadkii lahaa, meelihii ay ku kala yaaleen, wakhtigii falkaasi dhacay, ciddii amarka bixisay iyo saraakiishii militari ee ficilada dadka lagu dhibaataynayo fulinaysay iyo wixii la mid ah. Arrintaas Soomaaliya badankeeda wax fiican kalama socan, xogta la heli karana way koobneed. Waxaa kale oo jirtay kala shaki cidda aad war la wadaagi karto iyo haddiiba aad nabadgelayso.
Hase ahaatee, fadhi uu yeeshay golaha dhexe ee xisbiga Hantiwadaagga isla maalmahaas waxaa arrinta Mudug ka dhacday iyo gaar ahaan baraaga la burburiyey ka hadlay laba xubnood oo ka tirsanaa golaha dhexe ee xisbiga, waa Maxamed Cali Warsame, wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, iyo Cabdulaahi Warsame Nuur oo markii dambe noqday wasiirka wasaaradda lacagta. Cabdulaahi Warsame Nuur iyo Maxamed Cali Warsame waxaa la sheegay inay dood kulul ka jeediyeen fadhiga golaha dhexe, iyaga oo tilmaamaya inay tahay mas-uuliyad darro in waxyeelo la gaarsiiyo dadweynihii aan xukumaynay oo baraagahooduna dowladdu burburinayso. Labadoodiiba xabsi ayaa loo taxaabay oo muddo way xirnaayeen arrintaas darteed. Marka laga hadlaayo duruufihii la mataansanaa jabhadbeeleedyadii ka abuurmay Soomaaliya, dhowr ififaale ayaa laga dhex arki karaa waayahoodii. Kow, waxay ka weecdeen inay hadaf midaysan oo Waddani ah salka loo dhigo oo mucaarad in lagu noqdo dowladda ay ka dhalato in wax ka wanaagsan la hiigsado. Labo, in jabhadbeeleed layahay waxay keenaysay inay dowladdu beegsato beeshaas, xataa kuwa gudaha joogo oo iyagu aan waxba galabsan, waa isku qabiil darteed. Saddex, waxay kala furfuraysay khayraadkii dadeed ee dalka, saraakiishii, aqoon-yahankii, ganacsatadii, ardaydii, haweenkii iyo odayaashii. Waxay abuuraysay cabsi iyo sugnaan la'aan. Afar, arrinta kale oo jabhadbeeleedka la dhalatay waxaa ka mid ahaa sida tusaale ahaan SSDF ay ula dhaqmaysay reer guuraagii Mariixaan ee degganaa aaggii ay ka howlgalaysay, sida aan hoos ku arki doonno. Sida aan kor ku soo sheegay, dagaalka sokeeye wuxuu la bilowday howlgalladii ugu horreeyey oo ay jabhadbeeleedku kula dagaalanto taliskii Muqdisho ka dhisnaa. Madaxweynuhuna wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre oo reerkiisu Mariixaan yahay. Aragtida beelnimada ku salaysan magac kasta oo ay sheegato, xaqiiqadu waa inay qabiil ku salaysan tahay. Arrintan cawaaqibkeeda lama yaraysan karo. Mariixaanku aragtidaas ayuu dhibbano u noqday. Waa inuu la beel yahay Maxamed Siyaad Barre darteed, waxaana iyagu dagaalka sokeeye u bilaabanayaa wakhti aad ugu horraysay dalka intiisa kale. Waxaa ku fulayay xasuuq aamusan oo sanooyin xiriir ah ku socday, siiba intuu u dhexaysay sannadkii 1979kii ilaa 1986kii. SSDF t u abaabulneed qaabbeeleed iyada oo kaashanaysa ciidamadii Mingiste, waxay Mariixaan ku bilaabaysaa dil iyo barakicin ay baaxaddiisu weyn tahay, iyada oo weliba la adeegsanayo hub casri ah iyo awood dowladeed. Waxaa dadkaasi lagu dhex ugaarsanayay dhul baaxaddiisu gaarayso 250 kilomitir, laga soo bilaabo deegaanka loo yaqaano Ceel Cad ilaa meel ku dhow Webi Shabeelle ee ku beegan waqooyiga gobolka Hiiraan. Shacabkooda waxaa laga hor istaagay balyadii, baraagihii iyo ceelashii ay ka cabbi jireen xoolaha iyo dadka. Wuxuu ahaa beegsi toos ah oo aysan la qabin beelaha Soomaaliyeed oo dhulka wax ka degganaa. Raggooda waa la dilaayay, xoolahoodana waa la dhacayay. Waxaa ku socotay isir beegsi gooni loogu tilmaamsanayo. Ugu dambaystii waxaa laga soo xaaqayaa deegaanadii ay degganaayeen, waxaana lagu soo kuusayaa gudaha xuduudaha Soomaaliya. Markii ay halkaas soo gaartay, dadku way ishubeen. Qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee jihadaas qaabilsaneyd ayaa bilaabaysa inay taageeraan jabhad Mariixaan leeyahay, kuwaas oo dagaalo ba'an kala hortegaya ciidamada Itoobiya iyo SSDF oo isla jiray. Waxaa jirtay guuto makanaasid ahayd kana koobneyd ciidamo si gaar ah loo tababaray, laguna magacaabi jiray Cagadhiig, waxayna ka mid noqonayaan ciidan lixaad leh oo loo diyaarshay inay qabtaan Caabudwaaq, dalka Soomaaliyana bartamaha ka kala jaro. Wuxuu ahaa weerar iskumar ah oo aagga Caabudwaaq, kan Balanballe iyo Galdogob lagu qaaday. Labadii aag ee kale waa Balanbale iyo Galdogobe. SSDF oo Itoobiya ay caawinayso ayaa ku guulaystay inay qabsadaan. Waxaase guuldaraystay oo jabay ciidankii ugu awoodda badnaa oo lagu aadiyey aagga dhexe, deegaan galbeed ka xigo Caabudwaaq oo lagu magacaabo Balecad iyo Burgeysoole. Ciidankaas ayaa weerar ballaaran ka soo qaaday, iyaga oo qorshahoodu ahaa inay orod ku jiiraan Caabudwaaq una gudbaan inay bartamaha ka kala jaraan Soomaaliya oo qabsadaan jidka dheer ee isku xidha Beledweyne ilaa Burco. Nin ka mid ahaa dadkii weerarkaas ka hortegay, Ashkar Maxamuud Ashkar Xiimaa, oo da'diisu aysan ka yarayn 80 sano, ayaa ii sheegay inuu indhihiis ku arkayay wax uu la yaabay. Wuxuu yidhi, ciidamada Itoobiya waxaa dilayay wax aan la aqoon. Waxaan arkay askar aan korkooda nabar ku oolin oo iyaga oo meyd ah daadsan dhulka. Waa meeshii laysaga hor yimid. Ashkar Xiimaa wuxuu qabay in waxa ciidanka Mingiste dilayay ay ahaayeen qolyo jinniga ka mid ah oo maalinkaas ka qayb qaadanayay howlgalka lagu difaacayo dalka. Timacadde dagaalka maalinkaas waa ka qayb galay, ayuu yidhi. Timacadde waa qoom Mariixaanku ay aaminsan yihiin oo kala qayb gala dagaalada. Hase ahaatee, Timacadde ama Mariixaan iyo ciidamada dowladda oo iskaashaday kay doontaa ku timaadee, ciidankaasi ma gaarin yoolkiisii. Waa jabay iyagoo dad reer mii ah ay sii ugaarsanayeen firxadkoodii, iyaga oo gaajo iyo oon la wiiqmay.
Waxaa la ii sheegay in qaarkood ay haween hubka soo furteen. Guuldarrada maalinkaas ku dhacday waxaa loo sababeyn karaa in ay qayb ka ahayd dulmigii aan xadka lahayn ee laga gelayay dadka aan waxba galabsan, kuwaas oo ilaa wakhtigaas aysan jirin cid qiratay inay geysatay xadgudub baaxaddaas leh. Qoraaga Cabdiqaadir Shire halkan wuxuu leeyahay: keliya baaritaankaygu wuxuu ku kooban yahay xaqiijinta laba goobood, waa xasuuqii Tuulo Eelay ee waqooyiga Caabudwaaq iyo Ceel Habreed oo dhinaca galbeed uga beegan degmada Balanbale. Waxaase jira boqolaal iyo kumanaan dilal ah oo u dhacayay qof qof, koox koox iyo xasuuqyo kale oo aanan awood u helin inaan ururiyo xogtooda. 1. Xasuuqii Ceel Habreed. Xasuuqa koowaad wuxuu ku bilaabanayaa Ceel Habreed sannadkii 1981-kii. Arrinta Ceel Habreed waxaa iga caawiyey una mahad celinayaa Cabdirashiid Maxamed Cali Qodhob oo uu aabbihiis ku jiray raggii maalintaas Sebteembar 1981-kii lagu dilay Ceel Habreed. Cabdirashiid wuxuu ahaa wiil yar oo dugsiga sare ka dhiganaya magaalada Jowhar. Isaga ayaa gacan iga siiyey helitaanka magacyada iyo sidii SSDF u fulisay xasuuqaas. Ceel Habreed waa balli weyn oo xilliga roobka do'o wakhti badan biyaha hayn kara. Waxaa ku yaalla tuulo weyn oo dadku isugu yimaado. Maalintaas balliga iyo tuuladuba way camirnaayeen, xoolo iyo dadba. Mariixaan, Xawaadle, Ceyr iyo dad beelo kale ah ayaa maalintaas joogay Ceel Habreed. Rag hubaysan oo gaadiid ciidan wata kana mid ahaa jabhaddii SSDF ayaa tuuladii soo galay. Waxay gaar u socdeen wixii rag ahaa ee Mariixaan ahaa. Soomaalida kale waa la iska sii daynayay. Raggaas Mariixaan oo ay gacanta ku dhigeen waxay noqdeen 12 nin, kuwaas oo lagu xasuuqay ama lagu laayay dhammaantood duleedka tuulada Ceel Habreed. Waxay ahaayeen shacab aan waxba galabsan oo kala ahaa reer Siyaad Ugaas: 1, Sheekh Doon Cismaan Dheere; 2, Maxamed Cali Gurxan Jucfe Qodhob; 3, Xariir Maxamuud; 4, Caanood Xayaab Cali Tiire; 5, Cabdi Maxamed Cilmi Xaashi; 6, Daahir Migan Aftaag; 7, Cabdi Afweyne Axmed Cabdille; 8, Tuure Salaad Xaashi; 9, Salaad Cali Waciis. Reer Warsame Ugaas waxaa uga jiray 10, Qorax Cabdijagax Xirsi; 11, Cumar Cabdijagax Xirsi. Reer Guuleed Faarax Ugaas. 12, Maxamuud Cigaal Talayaan. 12-kaas ayay ahaayeen. Xasuuqa labaad waa Tuulo Eelay. Xasuuqii Tuulo Eelay maalin ka mid ah bishii Sebteembar sannadkii 1984-kii waxaa goor barqa ah tuuladaas isku gadaamay ciidamo wato gawaari gaashaaman. Korneel Cabdulaahi Yuusuf Axmed, guddoomiyihii jabhadda, ayaa ciidamadiisa amar ku siiyey inay halkaas tagaan oo laayaan dad loo aaneynayay inay Maxamed Siyaad Barre isku reer yihiin. Jenaraal nin sargaal xigeen ka ahaan jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laguna magacaabi jiray Siciid Dheere ayaa horjoogo u ahaa saldhig ay SSDF ku lahayd magaalada Galaadi, kaas oo Korneyl Cabdulaahi Yuusuf soo siiyey amarka dad lasoo xasuuqayo. Maleeshiyadii SSDF iyaga oo fulinaya amarkii lasoo siiyey waxay tageen Tuulo Eelay. Kadibna dadkii maalintaas tuuladaas joogay waxay ka socdeen wixii rag ahaa ee ku abtirsanayay beesha Mariixaan, wayna xasuuqeen oo laayeen. Raggii maalintaas la xasuuqay oo 44 ahaa waxaan halkan ku soo bandhigay magacyadoodii marka laga reebo laba nin oo aanan helin magacyadooda, waxayna u sii kala saaran yihiin jufooyin reer Diini: 1, Abwaan Jaamac Harag Weyne; 2, Siciid Jaamac Ca Aadan; 3, Xasan Barre Siyaad Cali Kooshin; 4, Cabdinuur Xasan Barre Siyaad; 5, Faarax Bootaan Daabweyn; 6, Maxamed Guuleed Maxamed Aadan; 7, Cabdiweli Warsame Ciise; 8, Maxamed Cabdiraxmaan Mahad; 9, Cali Cigaal Giir; 10, Xasan Cali Odowaa; 11, Xasan Siyaad Jaamac Dheel, Maxamed Faarax Guuleed, Cabdikariin Xasan Warsame, Cabdisalaan Axmed Aadan. Reer Siyaad Xuseenna waa Xasan Faarax Diirshe, Cabdulle Faarax Diirshe, Xuseen Xasan Faarax Diirshe, Ciise Cali Jimcaale, Axmed Cali Maxamuud Xaraare, Yuusuf Maxamed Cabdi Jaamac Jimcaale Dhiga Dheere. Reer Wagardhac: Calas Dheere Raage, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle, Miro Warsame Maxamuud, Cali Shidaale Raage, Raambe Maxamed Cigaal, Maxamed Ducaale Xirsi, Abwaan Cali Jaamac Warsame, Maxamed Ca Diirshe, Dhegaweyne Bootaan, Caliyare, Aadan Cali Xiirey, Dhigacaleen Maxamed Aadan, Saynle Abshir Xaashe. Haddana waxaan u gelaynaa wixii Celi ah. Celi: Saleebaan Xuseen Cabdiraxmaan, Bashiir Yuusuf Axmed, Xuseen Jaamac Cali, Axmed Cabdi Yuusuf, Aadan Cusmaan Jibriil, Cumar Xasan Nuur, Bashiir Tahliil Ciise, Nuur Maxamuud Bareer. 43 magaciisa lama haayo.
44-na sidoo kale magaciisa lama hayo. Maalinta xasuuqa iyo xusuus gaar ah, Cabdinuur Shire Faarax iyo Door oo aan walaalanahay waxaan ka soo ambabixiyey magaalada Muqdisho hal maalin ka hor maalinta uu xasuuqa dhici doono. Baabuur 4WD 4 wada ayaan watay oo ay lahayd kuuliyadda jolojiyadda. Waxaa i siiyey hormuudkii kuuliyadda oo ahaa Brofesor Caruush. Baabuurkii waxaa degmada Caabud Waaq la aaday oo kaxaystay Cabdinuur Shire, iyadoo ujeeddadu ay ahayd inuu hooyo ku soo qaado oo uu Muqdisho ku soo laabto 2 maalin kadib. Cabdinuur goor subax ah ayuu Muqdisho ka baxay, habeenkiina wuxuu u hoyday Caabud Waaq. Maalintaas waxay ahayd inuu iska nasto. Wuxuuse go'aansaday inuu walaashiis Ruqyo Shire oo ganacsi ku hayso Tuul Eelay inuu soo booqdo. Kadibna wuxuu afka saaray jidka u baxo ama aada tuuladaas. Caabud Waaq waxay u jirtaa qiyaasta 20 ilaa 25 kilomitir dhanka waqooyi. Cabdinuur oo baabuurkii la xiimaya 30 daqiiqa gudahood wuxuu dul joogay Tuulo Eelay. Waa meel ay wax ka socdaane. Marka uu maraayo cirifka tuulada oo aysan wax shanqara dareemin, baabuurka oo xoog u socday dartiis iyo daaqadaha oo xirnaa awgeed waxba ma aysan maqal. Hal mar ayaa nin argagaxsan oo qaylinaya ka hor yimid, baabuurkiina isku dhigay. Xilligaas ninka argagaxsan uu baabuurka isku hor tuurayo, Tuulo Eelay waxaa ka socdo dil. Ninkan baabuurka isku dhigaya wuxuu ka mid ahaa dadka meesha ku dhiman lahaa. Wuxuuse markii ay xabadda ku bilaabatay nasiib u yeeshay inuu boodo iyadoo aysan waxba gaarin. Ninkaas keliya ayaa ka soo badbaaday. Isaga ayaana sabab u noqday in dadkii baabuurkaas la socday ka badbaadaan xasuuqa maalintaas. Iyaga ayaana ka wargeeyey in Tuule Eelay dad badan lagu gumaaday. Meydadkii 44-kii qof ee Tuule Eelay lagu dilay baabuurtii soo qaaday waxaa ka mid noqday baabuurkii Jaamacadda Ummadda oo aan shalay Muqdisho ka soo diray. Xasuuqa saddexaad maxaa ka socday gudaha SSDF? Magaalada London waxaan ku waraystay Aamino Axmed Warsame, waxaana ka waraystay waxa ay ka og tahay shirqoolkii lagu dilay ninkeeda Cabdiraxmaan Ceydiid iyo saraakiil sare oo la socotay. Aamino, xaaskii Cabdiraxmaan Ceydiid, waxay ku warbixinaysaa: maalintii iigu dambaysay araggii ninkayga waxaan ka soo sogotiyey gegada diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa 7dii aroornimo 13-kii Oktoobar 1984-kii. Waxa uu soo kici timay dhinaca magaalada Diridhabe oo 15-ka Oktoobar 1984-kii shir dhacay oo ku saabsanaa midaynta jabhadihii joogay Itoobiya, gaar ahaan SSDF iyo SNM. Madax Itoobiyaan ah oo uu ka mid ahaa Korneyl Mingiste Xeyle Maryama ayaa shirka imaanayay. Rajada aan ku qabay inuu soo nabad noqon doono way yareed. Waxaana jirtay horraantii Sebteembar 1984-kii inaan Cabdiraxmaan u sheegay in haddii uu shirkan ka qayb galo la dili doono. Waxaan kula taliyey inuu ka joogo ka qaybgalkiisa. Jawaabta Cabdiraxmaan Ceydiid waxay ahayd: waa inaan ka qayb galaa shirka, waayo anigu waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto soo deynta dadka Cabdulaahi Yuusuf ugu xidhan xabsiyada Diridhaba iyo Galaadi. Sababta ay u rumaysan tahay inuu Cabdulaahi Yuusuf dilay Cabdiraxmaan Ceydiid, Aamina waxay sal uga dhigtay dhowr arrimood oo ay ka mid ahaayeen kala qaybin, cadaalad darro, caburin iyo kala qolqolayn hoose. Shirqoolada kala duwan ee ka dhacaya gudaha jabhadda waxaa weheliya wararka ka imaanaya forontiga oo sheegaya cadaadis, ciqaab iyo dil loo geysanayo dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Cabdiraxmaan Ceydiid wuxuu nagu noqday sida maska kobraha, kobrana madaxa laga jaraa. Waxaa horraantii Sebteembar 1984-kii iigu yidhi aniga oo jooga Hotel Itoobiya Cabdiraxmaan Ashkir Gurac, madaxii nabad sugidda u qaabilsanaa Cabdulaahi Yuusuf. Ereyadaas argagax leh ayaa igu dhaliyey inaan u boqo nafsadda Cabdiraxmaan Ceydiid ugana digo inuusan ka qayb gelin shirka loo ballamay 15-ka Oktoobar. Hase yeeshee wuxuu ku adkaystay inuu ka qayb galo, wuuna baxay. Diridhaba markii uu tegey wuxuu ku degay guri ay jabhaddu lahayd oo uu la degay dad iska caadiya. Isla markiiba waxaa ku bilowday dabagal hoose, waxaana la shaaciyey war barabagaanda ah oo sheegaya in Cabdulaahi Yuusuf uu diiday inuu shirka lasoo fadhiisto Cabdiraxmaan Ceydiid, taasoo xitaa Addis Ababa soo gaartay. 4 maalmood kadib, maalintii bisha Oktoobar ahayd 18-ka, saacaddu markay ahayd 8dii subaxnimo, ayaa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Enlai noogu soo garaacay guriga. Markii uu soo galay ayuu iga codsaday in uu igula hadlo meel ka baxsan carruurta. Intii uusan ii sheegin sababta soo kala hisay ayaan anigu u sheegay waxa uu la soo kalahay inay tahay sheegista geerida Cabdiraxmaan Ceydiid. Haa, waa la dilay Cabdiraxmaan Ceydiid, ayay jawaabtiisii noqotay. Waxaana rumowday tii aan ka baqaayay. Cabdulaahi Yuusuf iyo burcadiis waxay fuliyeen shirqoolkii lagu dilay ninkayga. Shirka furmaayay 15-ka bisha tobanaad 1984-kii waxay ahayd inay ka qayb galaan Cabdi Maxamed Amiin iyo Iikar Xaaji Maxamed Xuseen, laakiin 13-ka iyo 14-ka Oktoobar oo Sabti iyo Axad kala ahaa, labadooduba waxay sii joogeen Addis Ababa, iyaga oo ka rajo xun in natiijo fiican laga gaari karo shirka. Intaas ay magaalada ku maqan yihiin waxaa noo imaanayay Dad fariin degdeg ah ka sida hoggaanka jabhadda, iyaga oo leh Iikar Xaaji Maxamed Xuseen iyo Cabdi Maxamed Amiin yaa ka baaqan shirka Diridhaba ka furmaya. Waa Isniinta 15-ka Oktoobar 1984-ka. Waxaan u gartay in fariintoodu ay ahayd yaysan Iikar iyo Cabdi Maxamed kaarin tareenka geerida. Intii aan la dilin 3 saacadood ka hor, Cabdiraxmaan wuxuu igula soo hadlay telefoon, wuxuuna iga waraystay nabadqabka aniga iyo ilmaha. Waxaan warsaday waxa ka jira warbixin soo gaartay Addis Ababa oo sheegaysa Cabdulaahi Yuusuf wuxuu diiday inuu Cabdiraxmaan Caydiid la fadhiistay shirka. Arrintaas Cabdiraxmaan jawaab cad igama siin. Teleefoonkaasina wuxuu noqday kii ugu dambeeyey ee aan ku wada hadalno. Qiyaasta 7:15 fiidnimo 17-kii Oktoobar 1984-kii, Cabdiraxmaan Caydiid, Iikar Xaaji Maxamed iyo Cabdi Maxamed Amiin iyaga oo magaalada dhex lugaynaya, dhexdana Cabdiraxmaan ku jiro, ayaa nin maasgaraati ah intuu gadaal kaga yimid xabaddii ugu horraysay ku dhuftay Cabdiraxmaan, tii labaadna Iikar, tii saddexaadna Cabdi Maxmed oo booday. Cabdiraxmaan Caydiid iyo Iikar Xaaji halkii ayay ku geeriyoodeen. Cabdi Maxmed oo dhaawacmayna wuxuu noqday goobjoogaha nool. Wuxuu sheegay in Cabdulaahi Yuusuf uu ka dambeeyey shirqoolkaas, uuna qirayo in meel u dhow meydka isagoo dhaawac ahaan u yaallo uu arkay baabuurkii Cabdulaahi Yuusuf iyo dad la socday oo soo dul joogsaday meydka. Intaan mooday gurmad la soo diray ayaan intaan dhagax la booday ku qayliyey, "Maxaad naga fiirsanaysaan? Maad meesha naga qaadaan?" Laakiin xoog ayay ugu dhaqaaqeen baabuurkoodii. Cabdi Maxmedna wuxuu gacanta la helay dhagax uu ka daba tuuray baabuurkii lagu sii qaaday ninkii falka fuliyey oo lagu magacaabo Maxamed Geesood. Diseembar 1984-kii, warbixin aan u qornay Mingiste Xeele Maryam, aniga iyo Cabdi Maxamed iyo Yaasiin Suufi Xuseen, waxaan ku faahfaahinay sida dilka loo maamulay iyo in shirqoolka 17-kii Oktoobar 1984-kii ka dhacay Diridhabe uu ku lug lahaa Korneyl Cabdulaahi Yuusuf. Warbixintaas iyo baaritaanka goonida ah oo ay dowladda Itoobiya samaysay waxay keentay in Cabdulaahi Yuusuf xabsiga la dhigo 12-kii Oktoobar 1985-kii, halkaas oo uu ku jiray ilaa taliskii Mingiste ee jabhaddii kala wareegtay xukunka 1991-kii. Khaarijinta iyo shirqoolada waxay qayb ka ahaayeen howshii ka dhex socotay SSDFT uu hogaamin jiray Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaana jiray saraakiil shirqool lagu dilay oo ay ka mid ahaayeen Shandiinle, Ilgiir, Cabdi Gaawiido iyo qaar kale oo badan. Daawadayaal, barnaamijka qaybtiisa koowaad halkaas inoo joogto. La soco qaybta kale. Barnaamijkan haddii aad ka heshana like saar, sidoo kalena noo share garee.